Uma alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahaygi nimcadana soo waafajiyey, annagoo iskugu kaan keenay, annagoo caafimaad qabno, yaa mahad iska leh, alxamdulilah. Marka labaad waxaan u mahadnaqahayaa beesha reer Waafate, nimanka walaalaheen ee aan codsannay inay nala fariistaan ee waktigooda noo soo horeen, meelo dheer oo kala duwan noogu imaadeen. 114-ku waan u mahad celinhayaa. Khaasatan waxaan si gooni ugu mahad celinhayaa mudanaheena Mheshimiwa Cabdiwahaab Cusmaan. Waxaan leeyahay 114-kan ku salaamahayaa, noo soo dhawaaw in badan, insha Allah. Waxaan u malaynay xam badan baa iska jireen. Ani magaceyga waxaa waaye Xamdi Qaar Ibraahim. Waxaan marka koowaad intaan hadlin aan codsanhayaa beesha reer Waafata walaalaheen. Waxaan u malaynay xam badan baa jiray, kistoo waan isyara xaxamanaynay. Anaa waxaan beri hore ninkii kursiga aad ku xamateen UFJ baa nahay. Waxaan codsanayaa midda koowaad codsi in la cafiyo oo dad walaal baan nahay. Wixii shalay dhacay ma aragtay ama aad tabanayseen ama aad malaynayseen inuu dhacay, walaalayaalow, 114-ka ka raalli ahaada. Waxaan niga codsanaynaa cafis fuul ah annagoo dhalintii qoyska ah. Waxaan u malayn hadalka waa lasoo dhameeyey, si fiican baa loo soo hadlay. Dad iga aqli badan, iga maskax badan, iga waaye aragsan baa hadleen. Hadal dheer ma sii qabi. Annaga maanta ana waxaan u hadlahayaa saddex. Horta waxaan ka kala imaanay saddex meel oo kale ah. Tiim waxaan nahay, tiim waxay noogu imaadeen Gaarisa, tiimna waa reer Dhadhaab oo sii joogeen, tiimna Kuma Xumaatee noogu imaadeen. Laba qaybood, Libaaxlow iyo Kuma Xumaato. Annagana Dhadhaab baan sii joognay. Ana hadda waxaan u hadlahayaa qaybtii Dhadhaab. Walaalayaalow, annaga dhalintii haddaan nahay qoyska Aadan Kheyr, waxaan kuu caddaynaynaa maanta, hadduu Ilaahay yidhahda, insha Allah, biidni Illahi alkariim, Ilaahay uu nagu guuleeyo, inaan maanta hiil iyo hoo aan kula garab istaagi doono. Waxaan waa siyaasad. Waxaa waaye maanta ninkii shalay ahaa maxaafid maanta waa macaarad, kii macaarad ahaana waa maxaafid. Ninkaa walaalkan in adeerkeen wakti baan siinay, wax hadda aan u qabno oo xumaato ina ha yaraatee ma laha. Laakiin walaalkeen waayo waxa uma qabno, kalsoonida baan kala laabanay. Kalsoonida haddaan kala laabanay, waxaan istusinay oo go'aansanay oo naga go'on oo aansan ahayn hadal iska dheh ah ama ma aragtay sheeka sheeka, maanta walaalkeen mudane Cabdiwahaab Sheexaysta inaan qaadno oo garab istaagnaa yaan maanta go'aansanay. Kolley ani kolley shaksi ahaan Xamdi Qaar baa la yidhaahdaa. Waxaan u malayn dad badan baan la soo campaign gareeyey, dad badan baan soo dhisay. Qof intii siyaasiyeed, hadduu governor ahaa, hadduu MP ahaa, hadduu senate u ahaa, haddii MCA, women rep hadday ahayn, qof ma jiro weligey aan iskugu imaanay lacag keen ama adduun intuu joogaa. Noloshayda gaarigay anaa ku campaign garaystaa. Haddii campaign anaa shidaalka anaa la baxaa, xooggana anaa la baxaa, xoog iyo xeelad.